Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa si cad u beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya xubno ka tirsan guddiga inay xog muhiima u gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal oo muranku ka taagan yahay. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in arrintaasi aanay waxba ka jirin guddiga, waxayna sheegeen waxay intaasi ku dareen in dhammaan macluumaadka la sheegay in la musuqay ay yihiin xog hore loo shaaciyey, lana heli karo mareegta rasmiga ee guddiga doorashooyinka Puntland. Sidoo kaleeto waxay caddeeyeen in xogta ay tilmaameen ay ka mid yihiin tirada goobaha diiwaangelinta, tirada dadka isdiiwaangeliyey, magacyada goobaha codbixiyaasha iyo tirada codbixiyaasha, dhammaan xogahaasi oo lagu daawacay si hufanna loogu heli karo internetka, taasi oo meesha ka saareyso shakiga ah in xog sira la bixiyo. Guddiga wuxuu sheegay in xeerarkaasi iyo habraacyaasha doorashooyinka qof iyo codka ah ee la hirgeliyey Puntland iyaguna ay si hufan u yaalaan boggooda internetka ah, si cad walba ay u doonan karaan inay u akhrisan karaan una xog wareysan karto. Taasi waxay tusaale u tahay sida ay u dhigeen hufnaanta iyo daahfurka habraaca doorashooyinka. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in xogaha sida magacyada goobaha iyo koodka nambarkooda iyo meelaha ay goobaha ay ku yaalaan aysan wax sira ku jirin, maadaama hore loo faafiyey lana mariyey hanaan sharci ah. Guddiga wuxuu cambaareeyey dadka sida khaldan u turjumay ama u faafiyey xogahaasi.